Waxaan marka koowaad salaamayaa guddoomiyaha iyo guddoonka kale iyo xubnaha la doortay, culumowdiinka, xildhibaanada, waxgaradka, haweenka iyo hablaha, dhallinyarada, bulshaweynta Soomaaliyada meeshaan timid. Intaas kadib, maanta maalin fursad ah ayay noo tahay. Xisbigii waa noo abuurmay Samadoon. Waxaan rajaynayaa hoggaan wanaagsanna waan u helnay. Soomaaliya wax badan oo khidmaana ka soo qabtay, adeeg aqoon PhD ka jooga, khibrad level walbo siyaasad iyo amni iyo dhinac walbaahi leh, bulsho ku xidhan oo xoog badan oo nus malyuun keliya magaaladan Muqdisho ay joogta leh, maxaan ku idhaahdaa, khibrad xorayn dalkan la xoreeyey leh, wax kastoo maanta ay u baahnayd dowladnimo Soomaaliyeed kulansaday. Waxaan rajaynayaa marka xisbiga Samadoon inuu noqon doono xisbigii badbaadin lahaa ummaddan maanta. Waxaan aan aad iyo aad ugu guubaabinayaa oon ugu hambalyaynayaa halyeeyada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka ee xinjirtooda maanta aan ku hoos harsanayno nabaddan oo barxadahan aan iskugu soo baxnay, oo haddaysan ayaga maanta aysan ahaan lahayn aysan suurtagal ahaateen meeshaan aan joogno. Magaalada Muqdisho maanta waa nabad. Nabar fulaynimo nin tuuraya oo meel xabad hoobiye ka soo tuurayaahina wuxuu ummaddan ka qaadayahay may jirto. Waxaan u sheegayaa Soomaaliyay, nimankaas magaaladan Muqdisho ayagoo wada haysta, tarajeeyo ay u qodan yihiin, xoog ku haysta, daroon aan la haysan, rasaas la haysan, madaafiic aan la haysan baa laga saaray. Markii laga saaray, ciddiina hogaamisayna wuxuu ahaa Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur buu ahaa. Makal Mukarama annagoo joogna. Maalintaas wixii ka dambeeyey, intii yarayd oo ciidanka qaranka dooratay inay ciidanka noqoto ma ogiye, intii kale ogaada Shabaabow, mawlacyadii iyo masaajidii ay ku laabteen. Adduunyadu waxay leeyihiin ciidamo kayda. Magaalada Muqdisho iyo amnigeeda muhadad maaha, mana handadna. Waa idin bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Subax subax allaale iyo subaxdii ay tahdiid doonaanna, 50,000, 100,000 oo qof baa u taagan oo khaliifkan uu hogaaminaya inay magaaladan iyo gaarkeeda ka difaacaan. Waxaan u sheegayaa xarbi nihaayat almuctadiin, dadkii idinku jabiyey baa maanta fadhiya oo xisbigan hogaamiye looga dhigay. Waxba ha adinkoo godada idiin qodan yihiin, xarbu shawaaric idinkula diriray oo idinka bixiya meelahaad ogeydeen. Ha isdhibinnina, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Ajnabiga fikirkiisa iska dhiga, goglaha nabaddana gala, ummadda Soomaaliyeedna wax la qaybsada. Intaas way farriinta aan maanta aan maxaan ku idhahdaa halkaan idinkaga dirayo. Waxaan ku soo dhowaynayaa hoggaanka xisbiga loo doortay, guddoomiyaha loo doortay, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur, oo aan rajaynayno, Ilaahay aan ka baryayno inuu ummadda Soomaaliyeed uu noo hoggaamiyo biidni Illaahi albaari.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.